Marka ay international community aad wada hadlaysaan, waxaa hadal lagaaga bilaabayaa: waxaanu bixinnaa sanadkii intaasoo milyan oo dollar. Oo maxaad ku bixisaan? AMISOM baan ku bixinnaa, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku bixinnaa, dhaqaalaha intaa leeg baan bixinnaa. Ma jirto markaa wax dabagala oo loo geysanayo ama laga dabagelayo ciidankaas isaga ah ee howlgelaya ee lacagta intaa leeg ku baxaysaay. Muxuu qabtaa? Xaggee buu tagaa? Xaggee buu ka howlgalaa? Yuu wax ku biiriyaa? Lama sheegayo. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka nala joogaay muddadii lasoo dhaafay 4 sano, 5 sano in hal dhufays lagu jiro oon hal maalin howlgal loo bixin. Waxaa intaa wehelisa oo kuwa bixinaya aynan kula xisaabtamayn, waxaa wehelisa dowladdii Soomaaliyeed ee mar walba lagala hadlayo waxaa la yidhaha transitional plan, sidii ciidanka Soomaaliyeed ciidankii ula wareegi lahaa waddankii, ciidankii Soomaaliyeed ee qaban lahaa AMISOMna ay bixi lahayd. Waxaa ku adkaatay inay la xisaabtanto ay tirahdo: "War AMISOMay, dhaqaalaha intaa leeg baad laydinku bixiyaa, maxaad qabateen? Maxaad soo kordhiseen? Maxaad u joogtaan?" Way ku adag tahay. Laba, ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso ay howlgalaanna way ku adag tahay. Maalin walba ciidanka la soo dhisaay waa la kala leeleeyahay, degme hebla, reer hebel, kan magacyaa loo bixiyaa. Awa ciidankii Soomaaliyeed intuu isku tashado, iyagaa kuwa AMISOMtaa kana awood badan kana geesinimo badana isku tashan lahaana dowladdii Soomaaliyeed waa laga leeyahay. Waxaa intaa ka sii dheer oo su'aashii Ugaas Maxamed Xasan Yarow qayb ka noqonaysa, maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey, guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa. Waayo, ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Ma garanayo, waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969-kii markuu dhashay, saraakiil baa waddanka la wareegtay. Saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan, saraakiil baa haniya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonnay 69-kii oo saraakiil baan hadda waddankii u diraayoo ciidan baa qabsanaya? Waa su'aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu, waxaan u malay Baardheeraha ugu dambeysay. Inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo Beled Xaawo ka soo baxo oo uu Doolow tago oo uu ka sii socdo yuu Luuq tegayo oo isla habeennimada uu ka soo noqonayo. Maanta ma dhacaysaa middaasi? Ciidankii nabadgelyada joogay intii la burburiyey baa qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaankaa ee habeennimo labada loo Doolow iyo Luuq u kala gudbayaa maanta 7 habeen ku qaadatay oo le helikobtar ii doona. Away amnigii laga shaqaynayey, amnigii shalay u ahaa? Maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin Sabab inay saamayn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayey hal nin oo foornala baa diiday, ugaaskiisi intii loo dacwoodaa layidhi: "Berri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi." Waa Doolow. Dowladdu ma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su'aal meesha taala. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno, arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waaye, caqabad kaley noqotay. Taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud sidaan uga shaqayn lahayn ka shaqayno.
Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno, bal waddankaana meesha uu gaadhaya aan dib wax isaga weydiino. Waxay igu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinaya dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinaya dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oon ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa. Wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Ma aana doonay. Markaan Kismaayo ka tageen Xamar ka degay, waxay ahayd doodaydu gobolka Gedo haddaan xal laga gaadhin shirkaa kama qaybgelayo. Laakiin waxa ay hor yaallaa waxay noqotay haddaan arrinta intaa ku adkaysto oo aan idhaahdo taa haddayna dhicin middaasi ma dhacayso, waxaa hallaabaysa tii guud ee Soomaalida. Teenan innagu hadda aan leenahay ee aan ka hadlayno way dhaqmi doontaa. Dadka dhulka degganna way deggan yihiin. Waa runtii qolada Kaambooni deganadii anaaba aqaana, wax la tiriya hadda uma baahna. Reer Jubbalandna way is yaqaanaan, sida loo degan yahayna way is yaqaanaan, laakiin dan yar baa laga arkay. Dantaas inay fulaysiyo inayna fulayn waa su'aal kale. Ku qanca oo ku jooga. Waxaa hadda aad ii culaysinaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo lahaa kuraastayada maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annagaa ule inaan qabanno. Dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karnayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurtale iyo kulli intay ka baxaan in deegaanadu ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qofkii damac kale ka lahaay oo dhani. Doorashada la qabanayo stateka awoodda u leh inuu qabto waa doorasho feer federaala. Guddiga doorashada la samaynayo waa 11 ay 8 leeyahay stateku uu leeyahay. Amniga doorashada iyo qabashadeeda iyo meesha lagu qabana isagaa leh. Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah
Intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto, maamuladii gobolka ka jirana ay ku soo celin doonto.
Qanca oo ku jooga. Waxaa hadda aad ii culaysinaya xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo lahaa kuraastayada maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annagaa ule inaan qabanno. Dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karnayna ku qabsoomi doontaa.